80,000 oo cod buu Isxaaq Carrahayaa. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa 80-kiina kun ee cod inuu idiin gooyo xaqa aa leediin. Maanta rashada shacabka ee xusbiga Waddani ayaa maanta codkiina ku hubsanaysaa. Waa go'aan, lagana noqon maayo. Isxaaqna istawi, wax meel kaloo badhan looma hayo. Isxaaqow istawi, halkaasaa maraysaa, halkaan farta idinku fiiqay baa maraysa. Waa go'aan, waa go'aan.
2017-kii shacabka Somaliland waxay ahayd fartooda.
Gabadha cabasho ee madaxweynihii ugu weynaa, astaantii aynu dheerayn degmooyinka kale ee libaaxa ayaynu aragnay isagii oo dhakada ka korsan.
Magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoomay kulan si weyn loo soo agaasimay oo maamuuskeeda lahaa Suldaan Yuusuf Maxamed Xiiray oo ka mid ah madaxa dhaqameedka Somaliland. Kulankan ayaa waxaa lagu gorfaynayay sida loogu diyaargaroobay ololaha doorashada xisbiga mucaaradka Wadani iyo sidoo kale guddida ololaha ee deegaanada magaalada Hargeysa, magaalooyinka Cadaadle iyo Sabawanaag, iyo halka ay howlaha xisbiga ee ololahu wakhtigan uu marayo. Sibadan kooban ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, madaxda guddiyada ololaha ee degmooyinka Hargeysa, Sabawanaag iyo Cadaadley iyo mas-uuliyiin kale.
Halkan waxaa fadhida labeentii ama guddidii kambeynarada saddexda, maxaan ku raday, ardaa, maxaan ku raday, Waddani ayaa fadhiya. Saa runtiya rag aqoon-yahanaba fadhiya, madaxda xisbigaa fadhida intaba. Insha Allahu tacaala dagaalka ilaa maalintood ogey ilaa maanta way ku jireen. Imikana haddaad ku soo gaadhay intii ugu wanaagsaneyd, halkii wanaagsaneyd bay maraysaaye. Wuxuun bay u baahan tahay in la khaligareeyo suldaan imika oo geerka laga saaro, dubaaliga la raaciyo.
Runtii suldaanku waa nin had adag, nin ka laabta mabduu baxana ma aha, nin weliba fadhiista ma aho daala. Anintaan ku aqaano nin daala. Annagana haddunbaa macasaadintaa cusub haddunbaa xiiq noogu horraysa. Dub u fadhiyi mayno. Dhowr iyo afartankaa habeene hadhay, marna Cadaadlow baynu nahay, marna Sabo Wanaag, marna Hargeysu baynu ka shaqaynaynaa.
Maanta dalku isbeddel buu u baahan yahay, doorasho xor iyo xalaal inoogu dhacda oynu nabadgelyo ku codayno oo lagaga baxo wixii dalkan 7dii sannadood soo maray ayuu dalkan u baahan yahay.
Maadaama aynu nahay dad deegaana oo Maroodi Jeex asal u ah, iminka muuqaalkiina marka la soo dhigo waxaa la odhanayaa raggii caasimadda lahaa libaaxyadii. Dee waa inay naga muuqataayoo aynu caasimaddii aynu saameyn ku yeelano.
Tiradii guud ee kainaan kaadhka Hargeysa ilaa koone to koone, ilaa buurta kala jeexan, ilaa Hallaye ayaanu wadnaa. Bil dhan baanu wadnay.
Codka Isxaaq oo dhowr iyo 50,000 meelahaas ah lagu qiimeeyo, ilaa 60,000 wax ku dhow, in uu codeeyo 95% ilaa 97%. Xisbigu wuxuu qaatay 90%. Annagu waxaanu leenahay 95% Isxaaq uu codaynaya. Waxaanu u codaynaya xisbiga Waddana haddii Ilaahay qadaro.
Magaalada imika ilaa dhowr iyo 30,000 oo cod baanu ururinay marka saddexda ardaa la isku daro. Shaqadana weli waa socotaa, insha Allah waynu ka midho dhalin doonaayoo. Caaqilku wuxuu yihi 95%, anigu waxaan leeyahay 99% ayaa codka Isxaaq u codayn doonaa xisbiga Waddani.
Campaign-ku ma aha, inkastay muhiim tahay, laakiin maaha microphone-ka oo qura. Waxaa ka muhiimsan oo aada uga muhiimsan in dadka la gaadho, dadka codkooda la tiriyo, la hubiyo.
2017-kii shacabka Somaliland waxay ahayd fartooda, laakiin maanta waxay eedayeen aakhiradooda qof kastoo u codeeya Muuse Biixi. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland, waa faraha horaa fartooda farteena u weelnay eeyiinaan aakhiradeena eedinay, aynu codka siino isbeddelka.
Waxaa la soo abaabulay deegaanka heertuulayaasha, wuxuu joogaa weli Sweden. Waxaa la soo abaabulay heertuulayaashii deegaanka. Ninka ka dambeeyey ee wadaa waa Suldaan Xiire. Waan u qaadan waayey isagoo halkaa jooga. Waxaan mararka qaar baa waxaan is idhaahdaa Suldaan Xiire shaqaduu ka qaban jiray intuu gudaha joogay Waxaa ka badneed intuu ka qabanayay dibadda.
Mabaadida guud iyo qorshaha guud ee xisbiga Waddani lagu dooranaya waxay tahay ee idinkuna aad ku shaqaynaysaan waxa weeyaan in la helo tiirarka xisbiga oo ah in la dhiso mujtamac wanaagsan oo ka maran qabyaaladda, oo ka maran faqriga, oo ka maran jahliga.
Suldaan, cidda loo cawdaa waa madaxa u sarreeya, waa madaxweynaha. Intaasoo dadkaaga ka midina waxay tabanayaan inay dowladda wixii xaq u lahayn aan arag. Iskabadaa cabasho ee madaxweynihii u weynaa, astaantii aynu dheerayn degmooyinka kale ee libaaxa ayaynu aragnay isagii oo dhakada ka korsan. Runtii waxaanu leenahay, aanu cod dheer ku sheegaynaa, madaxweynuhu muu ixtiraamin xuquuqdii xayawaanka, muu ixtiraamin xuquuqdii bini'aadantinimada, muu ixtiraamin xuquuqdii diineed ee xayawaanka la siiyey, muu ixtiraamin.
La sheegay codka Isxaaq Carre ay meel ku hubsan doonaan. Shaqadiina waan arkay, waan idiin mahad celinayaa, waan idiin ognahay. Insha Allah anaguna wixii aan idinkala qayb qaadan karno waan idinkala qayb qaadanaa.
Somaliland ee cod dheer iyo cod gaabanba waxaan kugu gaadhsiinayaa u diyaargarow madaxweyne aan lagaa xigin iyo xisbi aan lagaa xigin iyo cadaalad aan lagaa xigin.
Waxaan leeyahay Muuse Biixina 17kii codkuu ka helay wuu ogyahay deegaanadeena. Dee maantana waxaan malaynaya inaanu qofba ka helin. Markaa sidaa inta daba yaacaysa ama aflagaadaynaysa musharaxa ama innaga inacaayaysa, innaga inaga reeban aflagaado.
Xisbiga Wadani innagu hantiilaynu ka nahay dowladda aynu og, waayo xaafaddeena weerarka ka hor bilowdaa, sababtoy tahay qof walba xagga ku weyn baa laga hor bilaabaa. Marka innagaa laynaga bilaabaa, laakiin waxaynu leenahay insha Allah bismillaahi karim waynu ku guulaysanaynaa.
Gabaygii Gaariye ee maxaa dahay Gurmed wuxuu idhi: galool baxay oo galool mudhay oo farcamay buu idhi, nudaha gooyaha u baxay hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin. Marka waxaan leeyahay guntaynu ka midaysannahay.
Waar kaarhka unaynu ku hubsanno codkeenni miigana. Hadal badan baa laga soo sheegayaa oo dadku way soo hadlayeen, wayna soo eegayaan. Oo anigu saba wanaag baan ka shaqayn jiro, dhammaan tuulayaashu wayla soo hadlaane. Ha lagu baxo saba wanaag iyo cadaadlayo, dhaqsaa la isku abaabulo tiimka xisbiga u magacaaban iyo tiimka ardaayada ee la sameeyey guddiyada kaambeynkaba. Arrintaa ha laga hawlgalo, si dhaqsaa looga hawlgalo.
Waa ninkii sanadkan lagu jiro maanta, waa ninkii tamarin lahaa. Raggu waa wada rag oo nin walba waa loo baahan yahay, laakiin maalintay hawli joogto ninka sursuurta ka saaraya baa loo baahan yahay.
Waxaynu isu tilmaamaynaa oo keliya jahadeenna aynu ku jahaysannahay. Reerku markuu guuro waxaa la yidhaahdaa habeenkii markuu guuro gelaya xidigtaa cad ku hagaaga. Xidigtaa aynu isku tilmaamaynaa ee cadi waxa weeyaan xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Taasaynu isu tilmaamaynaa.
Waxaan filayaa in aan maanta waxa baydi karaa ay yihiin wax yar.
80,000 oo cod buu Isxaaq Carrahayaa. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa 80-kiina kun ee cod inuu idiin gooyo xaqa aa leediin oo uu idiin gooyo 80-kiina kun ee cod. Waxaana aan maadaama sii shirteen, go'aan gaadheen, ka tashateen, cuqaashii iyo jiifafkuba ay go'aamiyeen oy ku go'aamiyeen inay codkaasu maanta uu noqdo isbeddel doon, kaasaana na idiin guddoomiyey. Maanta laga bilaabo waxaad tihiin isbeddel doon. Halkaa uu xusbiga maanta rashada shacabka ee xusbiga Waddani ayaa maanta codkiina ku hubsanaysaa. Waa go'aan lagana noqon maayo. Isxaaqna istawi, wax meel kaloo badhan loomaayo. Isxaaqow istawi, halkaasaa maraysaa, halkaan farta idinku fiiqay baa maraysa. Waa go'aan, waa go'aan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.